Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya cabsidii abidi ugu cuslayd ayaa soo wajahday xisbiga talada haya ee Barwaaqo ee saldhigiisu uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii isbaahisyada mucaaradka ee ugu tunka weyn tahay dowladda Eritrea ay si weyn jahooyin badan uga soo galeen ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamada mucaaradkuna ay si weyn ay wadaan tallaabooyin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ciidanka Eritrea iyo kuwa Tigrayga ayay xoguhu sheegayaan inay soo qabsadeen dhul aad u ballaaran oo dalka Suudaan ah, kadibna ay usoo jahaysteen dhinaca Itoobiya. Isbahaysiyada ayaana doonaya in la nadiifiyo dhulka lagala dagaalami doono Abiy Axmed ee xuduudka dhaca Suudaan iyo Itoobiya, oo ah goobaha difaacyada waaweyn ama ay ka dagaalami doonaan ciidamada deegaanka Tigray. Waxaa la arkayay militariga dalka Suudaan oo qabsanaya dhul aada u ballaaran, laakiin la sheegay inay ciidamada ugu badan ee halkaasi ka dagaalgalaya, siduu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed horey u sheegayba, ee dhulkaasi xuduudahaas ku ballaadhinaya inay ciidamada Tigrayga, Eritriyaanka, Sudaanayska dhammaan ay isku dhaf yihiin, lalana dagaalamayo kooxo Dacmu Sariic iyo militariga Itoobiya oo la sheegay inuu muddo dheerba taageerayay ama halkaasi saldhigyo military iyo tababarba uu ku bixinaya, asna uu halkaasi joog. Wixii oo dhan ayaa cagta la mariyey. Xuduudka dalka Itoobiya ayayna isku teedinayaan ciidamo aada u tiro badan oo hubaysan oo si xawaarana ku socda. Itoobiya ayaana walaac badan ka muujisay dagaalada khadhaadh ee dhulkaasi ka soconaya. Sidoo kale la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Getachew Reda oo warbaahinta la hadlayay oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in dowladda Itoobiya hadday maanta weerari weyda Makele iyo gobolka Tigray, afantari militari oo cir iyo dhul ah la qaadi waayo, in Addis Ababa laga dareemi doono midaasi. Jawaabta ka iman doontana ay tahay oo keliya inay dowladdu ay saaxada lumiso. Wuxuu yidhi gobolkanagii ciidamo kala duwan ayaa saldhigyo ka samaystay, diyaargarow dagaal oo dowladda Itoobiya ka dhan ah ayaa laga wadaa. Marba marka ka dambaysa xawaaraha wuu sii kordhayaa dagaal. Dowladduma waxay sugaysaa markay dhammaystirtaan wax walba ee awooddooda ay soo dhaqaajiyaan een waxba laga qaban karin, laakiin maanta wax badan oon ognahaa jira oo ka kala daadsan oo haddii xabadi ku bilaabato aan u suurtagalayn inay horumar badan ka sameeyaan, buu yidhi dagaalada. Getachew Reda ayaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed usoo jeediyey inuu tallaabo militari ku dhawaaqo oo ka dhan ah gebi ahaanba xogaga TPLF iyo xulafadooda. Sidoo kale isla Addis Ababa waxaa ka soconaya dowlad dhiska dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inuu soo dhisi doono dowlad aad u tayo badan oo laga dareemo guud ahaanba sal iyo baar dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in maamulada deegaanada dalka Itoobiya ay muddo dheer soo shaqeeyeen, ayna leeyihiin rag udubdhaxaad u ahaa xisbiga PP, laakiin inay isbedelaan oo xubin kale uu kursiga madaxweynaha deegaankaasi uu qabto inayna ka dhignayn inay gebi ahaanba raggaasi ay dembiilayaal yihiin. Wuxuuna sheegay inuu xisbigu saacad walba isbeddel ballaaran samayn karo, dowlad dhiskiisana sanadkan ugu magacdaray isbeddelka sal iyo baarka. Sidoo kale Addis Ababa waxaa lagu xareynayaa ergooyinka loogu magacdaray ka qaybgalka wadahadalka qaran ama waxaa loo yaqaana afka qalaad National Dialogue ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Addis Ababa. Qowmiyadaha dalka Itoobiya ayay qowmiyad walba soo xareynaysaa ergooyinka uga qaybgalaya doodaha waaweyn ee ku salaysan wax ka beddelka dastuurka dalka Itoobiya, dib u eegista nidaamkii federaalka, wax ka beddelka calanka, luuqadda, xuduudaha iyo waxyaabo badan oo dhammaan saameyn weyn ku yeelan doona dalweynaha Itoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa qudhigiis oo lolo weyn ka wada magaalada Jigjiga, isagoo xubno badanna u dirsaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Mustafe ayaa doonaya in mar kale kursiga lagu cumaamado si uu noqdo madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee soo mara dowlad deegaanka Soomaalida.
Mustafe ayaana dadaallo badan ku bixinaya sidii madaxweyne u noqon lahaa, inkastoo laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya albaabada muuna ka furin xogaga u ololeynaya Mustafe Cagjar. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya ayaa marba markaa ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo mucaaradka iyo dowladda federaalka ay kulamo xasaasi ah yeelanayaan maalintii saddexaad. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaya inay ka soo baxeen cidhiidhigii iyo godadkii waaweynaa ay ku jireen iyo doorashadii teendhada ama 4.5-ka, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo inay tahay mid keligii talisnimaa, dalkana uuna nabad la rabin, dagaalla uu ka doorbidayo, wax walba oo miiska la keenana uu gaashaanka uu daruurayo. Qodobadaas ayaa faaqideena khiyaara Ibraahim Sheergareeya meel fogna gaadhsiiya. Laybtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad umahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Haddaan ku horeeyo xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya waxay wajahaysaa dagaallo aad iyo aad u culus. Itoobiya markii laga yimaado jamhadaha ka soo jeeda dalka Itoobiya ee u durbaantumaya isbeddel ballaadhan oo ka dhaca dalka Itoobiya iyo xoogga ay wax ku wadaan iyo diidmada qayaxan ee aragtida Abiy ay kala hor yimaadeen marka laga yimaado, waxaa jira isbahaysiyo kale oo ayaguna ku lamaan, sida dowladda Eritrea, Suudaan oo garwaaqsaday inay Itoobiya khatar ku tahay dalalkooda, dowladnimadooda ayna ictiraafsanayn, midnimadooda ayna ictiraafsanayn, amnigooda ayna ogolayn, ayna Itoobiya tahay mid aada u khatar badan. Tusaale ahaan, hadda dagaal khadhaadh ayaa ka soconaya xuduudka Suudaan iyo Itoobiya. Dagaalkaasi diyaaradaha ka qayb qaadanaya, drones badan baa lasoo daadiyey, qaraxyo waaweyn ayaa la maqlayaa. Dagaalku waa mid afantari ah oo cir iyo dhul ah. Milatariga Suudaan ayay kaameradu qabanaysa oo xawaaro ku socda oo magaalooyin waaweyn iyo dhul ballaadhan isku ballaadhanaya, laakiin xogta rasmiga halkaasi ka jirta waxaa laleeyahay ciidamada Tigrayga sida Abiiba hore uga dhawaajiyey, ciidanka Eritrea, Suudaan iyo Masaari xataa way ka garab dagaalamayaan. Halkaasi dacmu sariicda ayaa aada ugu xoogganay. Tababarkan waxaa siin jiray militariga Itoobiya oo goobta kore ugu soo dhaweeyeen. Militariga Itoobiya iyo dacmu sariicba waa la isku daray, dabka ayaa la saaray, gudaha Itoobiya u qaxeen, waa la daba socdaa. Marka waxaa laleeyahay dabaysha halkaa kasoo bilaabatay, maadaama Eritrea ay dabada ka riixayso, hadhow meesha hadda kaameeradu ay qabanayso ciidanka Suudaan, hadhow kaameeradu waxay qaban doontaa TPLF ay qaban doontaa. Suudaan iyo Eritrean waxay noqon doonaan kuwa hawdka ka dagaalama ee kaameerada ka cararay noqon doonaan. Dagaalkuse joogsan maayo, wuu soconaya. Sidoo kale Getachew Reda oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Abiy Axmed ugu baaqay in si deg dega u tallaabo military u qaado oo gobolka Tigrayga haddii uu qaadi waayo inuu ka shanlayn doono. Nimanka wuxuu sheegay wax badan inay xidhxidhayaan, weli waxbaa qabyo ka ah, laakiin maalinkii qabyadaa bogaan Maqale ma qaadaysa buu yidhi ciidamada Tigray. Haddaan laga neefin oon dagaal la gelin ciidamada Tigraygu Maqale hoy uma noqon karta, mana anfacayso, kumana filla buu yidhi gobolka Tigray ciidamadaas. Ciidamada waxay rabaan Itoobiya oo dhan in isku ballaadhiyaan. Sargaal kasta waxaa lagu wargeliyey dalka markaan qabsanno dhulkaasaad xukumaysaa, laakiin Maqale ma wada qaada buu yidhi taliska Tigraay. Qorshahay wataana waa dalka oo dhan iyo gurigoodu leegyahay. Ee Abiyow maanta dagaal qaad buu ku yidhi. Abiy arrintii waa ka tabtaysanaya ee howlaha socda. Isla Addis Ababa waxaa ka socda dowlad dhiska Itoobiya iyo kulamo xasaasiya ka soconaya oo Abiy Axmed uu dardar gelinayo. National dialogue baa diyaargarowgii socdaa oo dadkii la xareynayaa oo wadahadallada bilaaban doona maraan fogeyn. Howlo waaweyn ayaa socda. Dowlad deegaanka isbeddel ayaa loo durbaantumayaa. Shacabka Addis Ababa ay fiirinayaan, wixii ka soo baxana way sugayaan. Dhinaca kaleete, Haddaan tagno dhinacan iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii oo fooda iskula jira. Mucaaradkii waxay leeyihiin Xasan waa diidan yahay doorashadii aan soo bandhignay quruxda badnayd. Xasan wuxuu taagan yahay doorasho way dhici, guddiga doorashaduna kuwan ay ahaanayaan oo heshiisku u ahaa xildhibaankan rabay soo xula, xildhibaankan raba ku dhawaaqa natiijadiisa, doorasho ha dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad goboleedyada inta uu haysto dhammaan inay xildhibaana Xasan ah ka soo baxaan oo xildhibaanaan hebelayn aan la soo saari karin. Mucaaradkuna waxa way diideen, dagaal bay ka doorbideen. Howsha Soomaaliya way karkaraysaa. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Khaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno inagoo isku duban, waxaan igaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.